Inuu intuu iibiyo beeshayda ka iibiyo dhulaan anigu leeyaan cashuurteydii bixiyo oo rasmi ah, inuu beeshayda haddana ka iibiyo waa wax laga xishooda weeye. Waxaan odhan lahaa, horena waa loo yidhi, anna waan ku celinayaa, madaxweyne, ha kaga tegin isku dhufasho iyo isku dhac beel beelahaaga ka mid ah. Dhulkayga iyo gurigaagu labadaba waa personal, waa wax cid leeyahay. Miyay macquul tahay intaan soo cararo inaan gurigaaga nin in adeerkaaya ka iibiyo? Siday kuula dhadhamaysaa? Soo waxyaalihii laga dagaalamayey maaha. Marku isku dhici mayno, isdili mayno, tolkay isku dili maayo, laakiin dhul la iibiyaa dhul la iibiyuu leeyahay. Dee dhul fara badanoo cid leedahay baa jira, waa dariiq furan buu noqonayaa.